Ku soo gara microphone.
Way soconaysaa, joogo.
Haye.
Nimankan way haa, sixirkii ugu weynaabaa Muuse soo qaatay maalintii halkan cawska la marmarinayay. Anu muujiye kiniisadii ugu waaweynaaba la geeyo, caws baa wejiga laga marmarinayay, in afka laga siinayay iyo in kalaan kala garanaynba. Marka anu waxaan
Loo jeedo waxay yidhahdeen mar hadduu kaatooliga la tago, baalka xitaa macaftada laga gelinayaa baa layidhi doogga. Ku soco.
De waa beritoole ayagoo madaxooda, beritoole ayagoo madaxooda labadan dhukunan, beritoole ayagoo dhulka hoos u eegaya hadday kasoo bixi waayeen madaxtooyada oo baalkii lasoo marmariyay aad sheegaysid, aniga hay weydiinin Maxamed Weynaader, ma garanaysaa? Wejigooda beritoole eega.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa la siinaya alaabtii la sidaa loo qaybinaya maanta. Horta Faysal Cali Waraa waxaan malaynaya inuu maqan yahay baanu joogo. Faysal ma u joogaa horta mise talagu maqan yahay? Faysal maan arkayn, laakiin nimanka loo jeedaa waxa weeyaan ina Xaashi Kowdhe iyo kan labadan maanta meesha isku tegay, Maxamuud Xaashi iyo Ciro ayaa la wadaa hawsha Haa, ku soconaade.
Iyo Ciro, haa. Waan ogi doogana, haa, anuu xitaa waxaa maqlay doogan laftarkiisa sixirkuwa ku jira, saa la ii soo sheegay. Doogan laftarkiisa Muuse la marmarinayay ayaaba ku jiraaba sixirku. Markaa gabaar ridan iyo calaacasta meesha waa laga saaraya oo Ayatullaahi Khumeyni oo fareenna uu hadlay. Markaa arrimuhu way isku toosan yihiin, markaa waxaan waa laga saaraya. Markaa naadir waanan ka baxay doodan, ragga kalena u qaybi.
Deeqaanu soo dhow.
War waa dhowahay, waa idin salaamaya. Suldaanka Maxamed waa salaamaya, akhyaarta.
Ma hadli karaa? In yar ma ku darsan karaa?
Inaad ahayd dadka ixtiraam waa lagaa soo horreeyay, waad u dambaysaa inaad ere miyaad hadalka fahmin?
War waa kaga baxayaaba, war xilli dambe weeye.
Ilaa hadda macnaha waxaad leedahay isug macnaha.
Ninka sidii
Waana lasoo weeraray, ina hadalnaa rabnaaye.
Teg horyaalkadaaya.
War muxuu ahaa waxaan iniyo wuxuu degdeg badan hadduuba soo fuulay, annagaan ba in badan joogin.
Weerar baa laga shaqeynaya. Qof walba adeer marka loo keeno, markaan u dhiibo buu hadlayaa, inta kale ma jirto, hadal ma jiro.
Ah, maya maya, naf halaagan buu ahaa, maqaan wax maqiiqsan buu ahaa. Waa salaantii wax taaga jira. War Maxamed waa ku salaamaya, suldaan iyo dhammaan akhyaarta inta ku jirta 104-ka. Hadduu soo codsado in adeer ka qabo, bal wuxuu sheegayo, naf halaagan buu ekaay. Almuhim, waa idin salaamaya walaalayaal. Salaam.
Waad arkaysaa maanta ninkii sixirkii buu soo qaaday meeshii Itoobiyana, waad arkaysaayo, inkastoo dee aanu mandate-ka haysan oo wadamadu de markii federaalka yihiin oo isku weji dhiganayaan. Waxaan malaynayaa inuu Xasan Sheekhna gobollo badan oo Etoobiya ku yaala casuumi doono oo dee madax banaanida siin doono, iyaguna deydeeya. Gobollada Etoobiya ka mid abaa deydeeya oo gobolka Soomaaliya, Soomaalida Etoobiya ku jirto madax banaani bay doonayaan in loogu dhawaaqo, dowladaha jaarka uu sheegana yidhahdaan waa ictiraafnaa kan kale. Markaa soo dhawow.
Aniga horta habeenkii ugu horreeyay warku cusbaa adaanba kaa maqlay, markii dambena page-kan galay iyo internetkan galayo waa arkayo. Habeenkaa dee waxba ma aynaan falanqayn, waxba ma aynaan garan. Horta arrintii dee wayse soo tartay sidaa aad sheegtayna. Waxa weeye odaygan Muuse iyo dadka waalan waxa uu ka dhaadhiciyey Etoobiya hadday ictiraafto, ictiraafkiisaasaan ku helaya. Laakiin dee markaan wuxuu noqday khubro badan iyo wax badan dhegaystay, xataa nin Masri oo falanqaynayay aan caawa dhegaysanayay, Masar dee bayaani bay soo saartay. Marka yani xataa marka laga hadlo ictiraafka dhabta ah, dee Etoobiya ictiraafta, ictiraaf Somaliland kuma helayso. Ictiraafku Qaramada Midoobey iyo caalamku ka yimaada iyo dowladaha power kale ee adduunka, ma garatay? Marka
Faysal baa ka soo jawaabo, waa wax waalano. Mar allaala markaasuba Xasan Sheekh la cararayaa un. Jin baa ku jira. Ku soco. Aroortaa lagu sumaynayaa, soo dhawowdhe. Waxbaha boodboodina Xasan Sheekh ku carararin, aroortaa lagu dhiibaya bahashii caadiga ahayd. Ku soco.
Marka warniman yahow, ninkan Faysal horta isagu waa iska, ma garatay, waa jambal la tuuro, ma garatay? Koofiyadii waa dhigay buu kuleeyahay.
Cabdigaahir baa arkay, Cali Akhyaar baa arkay, soo dhawaada.
Waatuu lahaa koofiyadii waa dhigay, ma garatay? Isaga laftiisa, ma garatay, waa dadka huhaada gada, ma garatay? Marka meesha niyahow, waxaan u malaynayaa ninkii la oran jiray inaad daawanaysaan u malaynayaa, Allah u naxariista qof kastoo muslimiinta, Allah u naxariistay, Qadaafi. Saacadii ugu dambeeyey marka la qabtay wuxuu lahaa: "Maraykanow, waxaa soo socda argagixisaa qabsanaysa, waa laydin dilaya." Marka minidada ugu dambeysa hogaamiyaha fashilmay waa.
Ma garatay? Nin maxay oran jireen, nin daad qaaday xumbo cuskay. Yaa mid caraba igu mahmaahday mahmaahdaas, wuxuu ku leeyahay waxa weeye waa meeshii ugu dambeysay, xumbo maxay qaban kartaa? Marka ninkani waxa weeye intii ugu dambeysay buu xaraashayaa, meeshana xakuma hayo. Dee waxa weeye calaacasta waxaa la doonayaa dhinac walba dab way naga gelisee, dabku idinkuba ha idinku batee. Waqtigeedii baa soo dhammaaday. Aniga waxaan u malaynayaa waxay ku jirtaa marna ha u biqina, sooma lahayn, ha u biqinina inuu Muuse iska dhaco, iskii u dhaco, ma garata? Waniga waa maxay afkan xumbada uu kasoo deynaya odayga? Mise waxaan waa Photoshop lagu sameeyey miya markuu khudbaday?
Ay wallaahi Waxuu ka soo deynayo waxba afka u geliyey.
Haye.
Dee ma waxa weeyaan waa waxaa lagu yaqaano, waa romantic uu sameeyaa laga yaaba, waxbay jaqsiiyeen.
War Maxamed oo annaga waa noo xilli dambe. Kaale horta xagaad joogtaa?
Xaggaad ku joogtaa wadankii?
Dalkii. Anigu waataan kuu sheegay, Dubay baan jooga, adigii lahaa.
Haa, anaguna wadamada Yurubtaanu joognaa.
Haa, may weli time fiican bay idin tahay, waa kowdii. Marka xilli dambe soo
Anagu waa 10-kii wax yar la.
Annaga waa kowdii, Dubay baan joogaa. Marka waxbaad bay soo weydiinaysaa, taan ku yidhi gaar ila soo xiriir, alaabteed soo weydiinaysa.
War haya, xagga hoose dee igu soo qor ma lambarkaaga walaa WhatsAppka kusoo darsaday.
Ama xagga messageka salaamu calaykum igu soo qor, anaa WhatsApp kuu soo qoraya. War waa idin salaamaya. Anigu ninkaas warkiisa waxa weeye nin daad qaaday xubbo cuske, ma garatay?
Waa mahadsanta, warkaagu waa cadi walaal, oo aad baan ku salaamay.
Ayaa habeen wanaagsan.
Haya, habeen wacan walaal. Garxaji soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma maqlaa?
Haa, soo dhow. Casumaad buu dirtay nimankii Faysal iyo Ciro iyo xisbiyada iyo ururada. Kuley dee ururadu waxna isagaa leh, urur keliya mooyaane inta kale isagaa iska leh. Malaa qaarna waaba iska tageen, laakiin waxaan arkaynay daamurka iyo waxa meelaha joogjooga Muusa iska lahaa oo urura maaha, laakiin ururka dee activeka ee waa ururka Maxamuud Xaashi ee xildhibaanada leh dee shaqaynaya. Kaas iyo horta wuxuu yeedhay labadaa dhukuran dee inay qaban doonaan casuumadda mooyaane alaabtiiba gaadhaa la qaybinayaa baan u malaynaya aroorta u casuumto. Casuumaad buu dirtay. Soo dhow, saad u
Marka xaguu jooga isagii? Ma wadankii?
Kee?
Madaxweynaha.
Madaxweynaha keeba laga?
Ninkan Muuse Shaani dee.
Muuse Shaani wadkii alaabta soo kii keena soo qaaday Hargeysa jooga.
Ha, okay, waan daawan galabta, waa sax. Niyow dee horta anigu wuxuu baan u arkaa un waxaanoo derbi madax la dhicida. Waxaan u arkaa un ninkan qalbadaa jabtay oo dee doorashadii wuxuu la meereysto. Haddaad maanta o dhan meereysato meereysato, isba waa kii sheego ila meereysa, wuxuu yidhi ila meereysan, waan la meereysanaya, laakiin meereysigu meel buu ku dhammaadaa ama qofku wuu dabaqaa, uu dhacaa. Caruurnimadii markaan meereysano meereysano, haddaad xitaa saacad meereysato ya qofku ama meel buu ku dhacaa ama gidaar buu ku dhacaa ama marka waa meereysigii baa soo xidhmay, meel buu dalaq iska yidhi.
Waad wareereysa, waad dhacay. Waad wareereysaa.
Waxaana waxa weeyaanuun anugu saan u fahmay in dadku buuqaano, marka la buuqo uu ka faa'iido, la idhaahdo buuq baa bilaabmay wadanka, buuq buu galay, alla dee doorashadii baan qaban kari weyne, ha loogu daro 2 sano. Marka 2 sano ayaa noolaan doona se yaa intaa mashaariic kala fushanaya, hawlo kala fushanaya, hadday doonaan raggan meesha buuqbuuqayaba ama xanuunsanaya ama meel kala tegaya ama xisbiyada waxbaa dhacaya de. Laakiin taasi horta waxba xumadda ka yar ma garanaysaa fujinaysaa. Talabaadna waxa weeyaan inuu de ninkaa laba soo heshiiyo, uu ciidamo soo siiyo, dabeedna dadkan kuba buuqbuuqaya uu iskagaba celiyaba. Anusaan u fikiray waa saas, qof walba de maskaxiisa isagaa le muugtay. Marka waayo waad garanaysaa oo berigii
Casuumaadda maxaad odhanaysaa? Ha u tegin miyaad tidhaahdeen Muuse Ciro iyo nimankan uu isku sawiraya kolba?
Niyow de maxay ka doonayaan horta? Waan fahmi waaye. Macnihi maxaan ka wada hadlaynaa bay yidhahdeen. Ilaa xitaa ninka la idhahdo Siiraanyo berigiisa waa mucaarida, Daahir Rayaale wuxun bay kulmeen maalintu wareejinaya, moogtay, soo moogid?
Haa, maalintaas way kulmeen.
Sababtu waxa weeye ha xisbigaagu de xogeyn buu leeyahay, xisbiga Wadaniga xogeyntiisaa la diraa.
Maxay ka doonayaan?
Wuxuu diri jiray
Inay la tartamayaan unbaa kolba dhiirigu ku jiru kaga baxaya.
Wuxuu ku yidhi Daahir Rayaale, wuxuu ku yidhi meesha xisbiyada banaanka isugu keenkeen ama ambassador, macni waa meel dhexa oo biyaheeda la wada cabayo oo biyaha dadka la leeyihiin oon qofna qof casuumin.
Laakiin qofaad madaxtooyadiisa ugu tegaysa adduunka ma dhacdada. Bal ii sheeg xisbi mucaarid ah oo madaxtooyada xisbi kala taga, ma Jarmalka, ma Ingiriiska, ma USA ba, xaggee ka dhacdaa? Ma jirta dee. Xisbi mucaarida, opposition party, tegaya madaxtooyada kasoo qadaynaya weligeed lama arag. Xitaa logic maaha. Haddeen xitaa ta caalamka ee cadaanka haddeen raacno, no way. Waayo waxa lumaya, waxa bilaabmaya waxa la dhahdaa harmony, micnahees isdhexgal iyo wixii baa kala isku qasmaya de. Xitaa atmosferkan ogolaynba wallaahi. Bal Jarmalka ama Ingiriiska ama matalan London soo eeg, meesha doonto ma dhacdo.
Ma jirtaa Meelo kalaa la isugu tagaa.
Meelaha kalaa la isugu taga. Siiraanya politician buu ahaa, iyadoon xumaan ba ahayn, no way. Weligii yaali anugu taan kuba diiday labadaa nin ee Faysal iyo Ciro hadda maaha, xitaa iyadoon cidba is haysanin weligoodba dhaqankaas.
Labadaa
Haa, wallaahi bilahi tale kaalay la soo cashayo madaxtooyada, waan wada kulanay, meesha waan isugu nimid. Waa madaxweyne, hadduu madaxweyne maxaa laga wada hadlaya? Doorashada xisbi weyn, xisbigiisa xogeeye guud buu leeyahay. Siiraanya xogeyntiisa guuda beriga Arab ahayd baa la shiri jirtay xogeynta guuda Daahir Riyaale oo nin ahaa, maxaa la dhahdaa, Garxajis Habar Yunis.
Iyo ninkaasi abukaadho maaha, ninkaasi falka ma aqoon waxaanuu siito Muuse meelaha la geliyey waa meelihii kiristanka oo ninkani xitaa diinta islaamka uu ka tegey, waa kiristaan weeye.
Nima xitaa Siiraanya wallahi uu yeedhan jiray Faysalka iyo kan kaleba ma garanay. Marka nimankan waa niman horta iska anu ma garanay mucaaradada sa u yaqaanaan, xitaa dadka kuma xiiseynayaan, micno male. Bal adduunka de kole nin Yurub jooga ama Maraykan ama ma garanay meesha joogto kole, laakiin Westigaad joogta, bal soo eeg xisbi ii soo sheeg ku dhaymaka dadka xisbi mucaarada, opposition party, madaxtooyada wadankaas, whatever it's called, wad magacay doonto ha lahaato, tegaya oo dhex kasoo qadaynaya, wallahi inaanu jirin. Downing Streetka London hadday tahay, ka Jarmalka ku yaala hadday tahay, White Houseka Maraykanka hadday tahay, Australia hadday tahay, Denmark hadday tahay, Sweden hadday tahay, no. Sharcigu waxa weeyaan marka la shirayo ee xisbiyadu shirayaan in banaanka la isugu yimaado. Iminka Siiraanyo waxaa lagu shiri jiray Ambassador, inaad xasuuta mooyaane, ninkii Bulaalo la odhan jiray ee Garxajis.
Weli ma arag anigu Siilaanyo oo isku sawiraya Riyaalo u tegaya, ma arag anugu isagoo mudaharaadaya hortaagan mooyaane.
Fiidooga dib uga maanta igu horreysa buu yidhi, maalintuu soo galay, maanta igu soo horreysa madaxtooyada buu yidhi, maalintii ugu horreysa soo galay waxay ahayd maalintii uu xilka la wareegay.
Waka.
Marka anuu nimankan hadda waxaan beri horaan ku idhi waa maxay farsamo xumaantani?
Ah, isagu
Xitaa beriguu Muuse qabsaninba waxaan arki jiray iyagoo madaxtooyada ka dhex qadanaya, wixiiba xalad malate, wixiiba waa ya. Marka anuu taa niyoma taageersanin inay u tagaan ma.
markaa noo sheergareeya sheergareeya, waan uga digaynaa inuu u tagoon, waan uga digay. Horta Faysal waa arkayaa wuu xubooday durbaba isaga. Mar haddii Soomaaliya waxaa lasoo hadal qaado, sheekada yaqaanaan Muuse iyo ina Kaahin waa inay markaaba Soomaaliya iyo caadifad kiciyaan, halkaa ay ku dhuuntaan bay sameeyaan. Iminka ninkii Faysal
Ruuxa way ku shaqaystaan ni waxaas waa iska farsamo. Eeg, miyaad dadkan imika weliba reerka Garxajis la yidhaahdo cadowga gudaha loo bixiyay bardhowd, soo maaha?
Waa adag gudaha iminkuu yahay.
Dee hay qolada kalena waa Oromada gudaha. Eeg, waa magac baa lagu gudaa moogti.
Dee Oromada guduhu way shaqaynaysaa.
Ha, shalayto waxay ahaayeen Irir Samaale. Haddana waxay keeneen Oromo. Macnihi maalintii kasii horreysana waxay ahaayeen sheekhii Carabta. Intaba iyagun baa hogaamiyey Garxajiso, waxaa hogaaminaya weligee ma arag wale marna wuu iska fadhiyaa un isagu moogti.
Hayo, waa mahadsantay.
Ya.
Waxaan soo dhawo Haniya, soo dhowow.
Haye haye.
Walaalo, waan dhowahay, waan salaamayaa.
Soo dhowow.
Horta madaxweynihii Xasan Sheekh baa isaguna maanta goli baarlamaanka waxaa lasoo gebagabeeyey bataatan bay seexin heshiisyadii oo dowladda Itoobiya. Dee imika wuxun bay sugaynaa inay tiraahdo waan ka noqday. Horta dowladda Soomaaliyana halkaasaan uga hambalyeynaya shaqada fiican ay hayso. Dee Cirana maanta hadal fiican buu yiri, wuxuu yidhi cidna doorashada laga baryi maayo buu yidhi, ninkiisla waa lagaa baryay oday kuu taalaa.
Miyay tahay in maanta ay subaan intuu soo dirtaan labadaba u yeedho?
Hortay bataatanba raggeena siyaasadda inoo wada waxa iskaga khaldan wada dhalashada iyo hankay leeyihiin, inay labadaa kala saaraan baa qurux badan. Ninkan markaad la cuntid, aad la qosashid, aad gurigiisa uga timaadid, maba ku arkaya dee nin macaarada. Hankaagii siyaasadeedna kor uma kacayo, shicibkaagii ku taageerayana waad han jebinaysaa. Meelo marka layskugu yimaado dhaxahaa waa laga hadla, laakiin nin baan gurigiisii ugu tegaya oon maxay heetay hoosta huursanaya. Dee adeer, carruurta ha naga laydhina, ma fahantiin? Diblomaasiyadduna sidaa maaha. Ninku go-aankiisa intuu halkaa istaago buu sidaa inankaasu sheegayay, dee afhayeenkiisa ama xoghayntiisu u diraa. Qofkuna horta isaga ikhtiyaar kale oo dee siduu arka siyaasadiisa weeyaan.
Balse waxaa qurux badan waxa markaanad raalli inaad banaanka ka istaagto. Cabdiraxmaanna waaba cadeeyey maanta, waa kii u mahmaahee yidhi, ninbaa wuxuu yidhi xoolaba muhaysano, majaajid buu soo galo, misaa la yidhi yaa la bixinayaan u ducaynayo, misuu yidhi aniga adhiyaa bixinaya, aniga geelayaa bixinaya, aniga banaanka markuu sala bixi lagu yidhi xoolihii soo wareejina, waxba ma haya bay dhaheen. Wuxuu ka wada Itoobiya waxba ma haysatee, qofaan waxba haysan waxba ha u dhiiban ila waxa uu kaaga darsanaya. Taa hortay si dadban oo qof caqli lagu fahmayo banaanka uga istaagay, maba taageersana. Thank you baan leeyahay adeero. Tuu yidhi doorashada cid dhaafin kartiyo cid ku murmi kartaana ma jirto, inaguna reeraan waynu diyaarsana. Wuxuu maanta meel kasta u gelayaa waa cabsidu inaga baqayuu kaga meereysanayo. Siyaasiyiinteenana de waa hal siyaasiyiin oo Faysal beri hore suldaankii baaba inagala dardaarmo yidhi kaa haynagu dooranina, ma fahanti? Berigu soo baxay buu yidhi waan yaraa wallahi, kaa shaqa kuma lihin buu yidhi. Kaasu markaa isagu waa kabay reerku gashtaan, waa master boorsa weeyaan, ma fahanti? Waana nin weyne, ma raba inaan kusii talax tago, laakiin isagu shaqeyn uguma le. Inagu xusbigeen leenahay haddeen reerkan ahnay waa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanna waa nin han siyaasadeed loo si fiican u hadlaya, waa ninka maanta geed dheer iyo geed gaabanba u koraye, dee saa u dadaalaya. Anugu dhaliiluma hayo, waxna kuma samayn karaan ta sunaynta ha uga baqanina, sababta wuu ogyay hadduu taa ku sameeyo guri baasinu ka raacayo. Laakiin Muuse wuxuu yaqaanaa kudayga, laakiin meesha laga raacayo wuu ogyay.
Sun maaha, sun maaha, sun maaha wixii abagaadhuu soo walaal haniya, sun maaha.
Cabdiraxmaanna khalad. Yah.
Laakiin wixii abagaadhuu soo waa wax kale, waa wax kale. Sun maaha, waa wax kale. Aad guriga baad ka soo
Dee waa nin tukada ee qofku markuu haa horta qofku markuu tukado Ilaahay ku xidhaya waxaasuma qabtaan. Marka insha Allah Ilaahay waxaan uga baryayaa haddaynu qur-aanna siiya adar qur-aanna siiya akhrisaa duaa.
Muxuu ka doonaya? Muxuu ka doonaya? Muxuu ka doonaya?
Ya.
Muxuu ka doonaya?
Ama hudheelada dhexda kaale ku dhaho, uguma tegin gurigiisa, gurigiisa uguma tegine, dhexdaagu kaale. Horta dadku dee waa wala isna waa ninkii xilka sugayay, kana waa kii xilka hay, aanu dhib uma arkayna wada kulmaan ta shaqsiyan oo dee danaa laga wada hadlayaayo wuu xodxodanayaa isaguna dee.
Danaha bare walaal haniya dhegeyso. Danuhu dastuurku wuxuu sheegay inay mar haddii arrimo masiiriya la gaarayo waa inaynu xusbiyada mucaaradka iyo waa inay in goobjoog ka ahaadaan, aanay xukuma ninka talada haya waa inaanu keligii maroorsan.
Aad iyo
Keligii uu Muuse maroorsaday tii masiiriga ahayd ee Jabuuti ku gaadhay, keligii buu maroorsaday. Tii Jabuuti uu la tegay, Itoobiya uu la tegay, keligii buu maroorsaday. Cire iyo Faysal tolo xayska kama tiriyo, ma fahanteen? Marka maxay ka doonayeen? Ninka way ishayaan, ninka ishayaanna waa ninka kursiga fadhiya. Ninka ishaysaana biyaad la soo cabtid iyo raashaad la soo cuntaa wax macno weyn kuma sheegayo. Haddaan marka horeba xilka aanu ku siin xaqii aad lahayd, haddaanu ku siin uu kuu diiday, adiguna shaadh ha u gelin uu kusii dadka uu kusii dhex marmaro uu ku jooga meesha.
Horta taa inagu waan ku kala duwanahay, taaduna ma xuma, tayduna ma xuma. Marka meesha yaallaba ah Maxamedow, marka tahay madax, nin madaxweyne sugaya, futureka dadkaad eegaysaa walaalo. Khaladka ciddii gashay waa isaga, cidda lagu qaadaya lagu xukumaya waa isaga. Cabdiraxmaan markasta wuxuu u taagay wixii dalka wanaagiisa, asagu xumaan shaqo kuma leh, dhibta wadanka ka dhacday shaqo kuma leh, wixii dagaalamay shaqo kuma leh. Cid walba caqli loo bilaadan way ogtay, laakiin tuu isagu u taagay waa wixii wanaaga in laga wada shaqeeyo. Wax xumaanana ninkaasay dhakada ka saarantay. Marka waxaan laga wada hadlayaana iminka wixii qaranka ku dhacay, dee Cabdiraxmaan intuu soo istaagay mu odhan anaa geystay, laakiin wuxuu yidhi qaranka waan caawinaya. Qaranka wuxuu ku caawinayaa inuu u tartamo, uu u doodo, uu socdo, uu kursiga siduu balaayadan intuu uga kiciyo, isagu intuu ugu fadhiisto ummadda uu kala badbaadiyo. Tanna taasunbay daba saarantay. Wax micnaa markaa samayn maysa inaan dhahno muxuu raacay, muxuu la kulmay. Hablaa eer baa markay islaayana taa hadla hadlin isku dhaha.
Bale Siilaanyo berigu mucaaradka wallaahi wakaasoo soo gal. Siilaanyo weligii Muuse xitaa 18-ka May may tegi jirin Muuse iyo Siilaanyo toona. 18-ka May soo maalin qaranku leeyahay maaha.
Anuu haddaba waxaan kuu hubaa mataqaana, anu midh baan kuu hubaa. Cabdiraxmaan dad baa u haysta qosalkiisa nin jilicsan, nin doqona, waa nin Ruusha.
Sidaa kama hadlayo.
Qosalka may idinku waxaan qofkan qof meel la is eeg. Siilaanyo shakhsi buu ahaa, asagaa dantiisa siyaasadeed ka dhex arkay, laakiin ninkan isagoo kula nool oo kula fadhiya ayuu dantu rabana gaadhaya. Anaana ku tusaya Cabdiraxmaan oo halkaa ka taliyay ama lagu kala tegay. Muhiimaddu waa taas pointiga leenay. Wax micnaa ma samaynaysa inaan guri isku soo xidho buuqo, xogag badan baa uu bartaa kasoo helaya Cabdiraxmaan haddaad ogsiiyo haddii kale. Sow markaa bulshada layskama dhex saaro.
Xogag cidi is siisaa ma jirto walaalo.
Ma fahantay? Walaahi anigu waxaan taageersanay adoo ku dhex jira dadka oo hadafkaaga waa inaad halkaad u socotid un aanad dub uga noqon lagaa duwin.
Laakiin dadka u tag, dhexgal, is okay. Laakiin waan sixiraya, waan iscaburinaya, waan buuqaya, Cabdiraxmaan wuxuu ahaa ninkii intuu halkaa istaagay yidhi, "Saxib, doorashaa raba, anigu ku darshasana ma rabo." Ma fahantay? Ee halkaa ka hadlay baan kuuri ilaa maanta rareegiisii ku taagan. Marka ninkan waa very very smart. Siyaasadda aynu daba istaagno. Qofka bilaadanka khalad uu ka dhici karaa, wayn toosin karnaa, laakiin inagu tafaamiil ahaan markaynu nahnay bigsi bad wayna Cabdiraxmaan naga helaa af wanaagsan, waynu naga helaa respect, waynu naga helaa, sababtoo xiniyuhu waa ka lagula garab taagan yahay. Please, ado xataa waayo Muuse waxaa geystayba dadkiisu way wataan.
Anagu waxaan doonayaa tuu Muuse ku dhaqmayu garanayo kula dhaqmaa baan doonaynaa.
Waynu kula dhaqmaynaa de. Eeg, eeg, waynu eeg, hoos ka sii baa socota dee, Maxamedow.
Ma wacna.
May, may.
Sawiro. Ciidankii talada loo diiday uu tale ka taliyey Somaliland oo dhan waa kii Muuse markuu diiday ciidanka, waa tii tala xumaantiis la arkay oo sida u dhacday. Kaalay igu sawir, siduu ugu yimaadaa iskugu sawira.
Dhegeyso walaalo, eeg, waxaa ninkan waa nin wax bartay, waa political siyaasad weeyaan, ma fahantay? Tiisu waa u gooni asaga, laakiin sawirkani boqol waxbuu bixin karaa. Cabdiraxmaan intuu soo istaagay muu dhihin maxay hetay ciid waa kii halkan intuu istaagay yidhi Dhulbahanta waa dad walaaladaya buu yidhi, maaha cadow buu yidhi. Ninka wax weeraraye lahaa Dhulbahanta la baabinay Muusuha muxuu ku taageera? Wax kale kuma taageeray. Bointiga laysku haystay markaasoo markaan halkaasuu ka istaagay mu odhan dadka hala laayo, hala dilo, mu odhan xuduuda hala soo xidho, mu odhan ciidanka qarankan garab taagana. Micnaheedu waxa weeyaan dee muu odhan lahayn ciidanka qaranka jabkiisaan ku faraxsanahay, waayo kii jabiyey baaba meesha joogaba. Waana ninka Britole walaalo, waana ugu dheereeyay Britole, futureka waa ragga ilaalinaya, abaalna waa la gashtaa dadka.
Walaa Muuse siyaasad kala yaqaanaan. Alaabtuna meesha way taallaa, tii Uganda laga soo qaada way taallaa, buuggana kuma taalla. Ina Kaahin baa afka looga xidhaya madaxtooyada, Ina Kaahin baa madaxweynaha labada dhukur. Haddii madaxweyne uu noqdo halkan taagay go'aynaadeen ma noqonayo. Haddii doorasho la qabto, Maxamed Kaahin baa madaxweynaha, ninkii doonayay ninkii diidayo.
Eeg, soo taa adiguma taagnid inaad ira dhegeyso, waa good point, waynu aragnaa, laakiin inaga time baa laynoo qabtay. Eeg, ninkanu intuu cadaysto halkaa istaagay muu dhihin anigu doorasho qaban maayo, ururaan furaya. Dumyadu maqashay? Maynaan maqlin.
Waa casumay ururadii muudayna waa kaa wadaa uu leeyahay.
Eeg, dhegeyso horta Maxamed, eeg, waxaa la yidhi ilkaha marka la cadeeyo marka laysku qabta labay keliyin. Inagu dagaalna diyaar baynu nahnay, nabadna diyaar baynu nahnay, labadabana isagaa gacanta ku hayo, tuu inoo taagan inaynu qaadanayna, ma fahantay?
Walaal, wadda uu ka buxuu deydayaya, waddadii waa tala gashay Abiy Axmed.
Absolutely. Waa caadi walaa. Markaa ninkanu wuxuu waa ka nafisiyaadeed buu ka dar Itoobiya, Etoobiyadan ku aqoonsanayn oona dalahayn oo dee aad adigu is aqoonsan tahay ayaad basaboorkaaga adigu samaysatay ayaad ku tegaysay, badaada aad cashuuraysay. Waa kaa maanta heer keenay inuu ka dhigo maamul goboleedkii lixaad Somaliland, ilaa saasunbuu ku wadaaye. Ee Etoobiya aqoonsi ay bixisay meel lagu gaari maayo. Ninka yidhi dhulkaygana aqoonsi ku bedeshay macquul ma aha. Wuxuu yidhi gebigoodaba isku dar, Garxajiskana u samaysa xabsi Etoobiyaan lagu guro.
Wuxuu ku bedeshay aqoonsi walaa laguma bedelan ninkan aqoonsi Itoobiyana may sheegin aqoonsi.
Mabay sheegin.
Wanaga dhegeysana, wuxuu yidhi markaanu hawsheeda dhegeysano, aanu dhammaysano, saldhigayga dhisano, aanu badayada dhisano, in lagu wareejiyo ayaanu ka fikri doonaa Somaliland ictiraafka doonaysa inaanu kala howlgalo. Wanka halkaa yidhi waa talabaadee tu runta ah uu ku wareejiyey Muuse maaha taa, waxa weye sheerka diyaaradaha laga siiyey.
Absolutely, haa, taas way cadde, taas way cadde, haa.
Taasaa u cad. Tan kale wax ictiraafa walaal, Taiwan oo cirka gaadhay oo miigag leh oo tareena leh oo cirka sare maraysa baa la aqoonsan waaye.
Taas waa
Calaa waaba innagoo saddex magaalo Berberiyo Burciyo.